لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب الرجل راع في أهله. حدثنا مسدس قال حدثنا إسماعيل. Waa kitaabkeena Adab Almufrad, casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanahayaa xadiiska 213aad, wuxuuna ku saabsan yahay mas-uuliyadda qofka uu reerkiisiiyo intuu isaga u taliyaba ay maarta ka saaran. Xadaثna Musaddasun qaala xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna Ayub can Abi Qilaaba. Abi Qilaaba waa Cabdullahi bn Zayd Aljarmi. Can Abi Sulaymaan Malik bn Xuwayris. Malik bn Xuwayris waa saxaabiga jaliilka. Qaala wuxuu yidhi, xadiis ka horreynaya, maasha Allah. Baab alrajulu raacin fi ahlih. Alrajulu ninka raacin wuxuu mas-uul ka yahay lagu ilaaliyey fii ahlihi, ahalkiisa inuu ilaaliya laga rabaa. Xadaثna Caarimun qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Ayub can Zayd. Xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayub an Naaficin can Ibni Cumara qaala qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: kullukum raacin, dhammaantiina kuwa wax loo xil saaray baa tihi, wa kullukum dhammaantiina mas-uulun kii la weydiinahay way can raciyatihi wixii loo xil saaray. Falamiiru ninka madaxda raacin waa kii la xil saaray, wa huwa amiirka mas-uulun wuxuu mas-uul ka yahay oo la weydiinaya, waa la weydiinaya, wahuwa mas-uulun kii la weydiinahay wey wixii loo xil saaray oo shacabkiisa. Warajulu ninka raacin wey kii la xil saaray wey calaa ahli ehelkiisa loo xil saaray, wa huwa rajulka mas-uulun ehelkiisa kii la weydiinayo wey inuu xuquuqdooda gutay in kale, inuu xaqa ku toosiyo in kale. Waalmar'atu naagtana raaciyatun way tii loo xil saaray, waa iyada loo xil saaray la raaciyey calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisay mas-uul ka tahay. Wa hiya mas-uulatun tii la weydiinahay wey, oo guriga ninkeedaa la weydiin inay ilaalisay in kale, ninka naftiisa, ehelkiisa, awlaadiisa, dhaqaalihiisa oo dhan bay mas-uul ka tahay. Alaa buu nebigu markaa baraaruga oo wa kullukum dhammaanteena raacin, nin walba kii la xil saaray waayo, waxbaa loo xil saaray, mas-uul baa tihi. Wa kullu mas-uulin nin kasta, kullukum dhammaantiin nin mas-uulun kii la weydiinahay way can raciyatihi wixii loo xil saaray. Xadiiska xadiiskii hore aan soo marnay unbuu ku macno yahay. Xadiis saasaas aan soo marnay baan umar ama kana maxali akrinay may waan soo marnay, waa baabulcabdi raacin aan soo marnay. Xadaثna Musaddasun qaala xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Ayub can Abi Qilaabata can Abi Sulaymaan Malik bn Xuwayris qaala wuxuu yihi: atayna nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imaanay buui, annagoo wafdi ah ayaa nabiga u imaanay. Waa wafdu Bani Layth bay ahaayeen. Markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam jihaadkii ugu dambeeyey oo Tabuuka bishii Rajab sanadka sagaalaad uu nabigu isku diyaarinayay bay u yimaadeen. Nabigaan u imaanay buui, wa naxnu annagoo shababatun dhallinyaro ah. Shababatun jamcu shaab, waa jamcu taksiir wey. Annagoo dhallinyaro ah oo insaanka bani aadamka marxalo badan buu maraa. Marka caloosha hoys ku jiro waxaa la yidhahdaa janiin baa la yidhahdaa. Markuu dhashan waa mawluud, kadib waa sabi, yaafic markuu hoos soo kaco sandheer la yidhahdo Soomaali tiraahda 40 jir iyo 50 jir. Markuu haddana qaangaaro wuxuu bilaabanaya shabaab baa la yidhahdaa, dhalinyaro. Markuu uu 40 uu gaaro, 35 uu gaarana.
Ilaa ciro uga soo baxayso kahuulaa la yidhaahdaa, waa garmadoow Soomaali tara. Mar hadduu 40 xagga usii dhaafo, 50-ka sii galana, sheekhu sinaa la yidhahdaa. Sidaas ilaa marka dambe uu hadduu tabar dhacana haram baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi: wanaxnu annagoo shabaabatu dhalinyaro ayaa nabiga u imaanay oo mutaqaaribuuna, isku da'dhow, xagga da'dana aan isku dhownahay. Fa aqamnaa, waan nagaanay buuri, cindahu, nabiga agtiisa, 20 laylatan, 20 habeen baan nabiga agtiisa joognay oo jihaadkii iyo wixii isku diyaarinayay safarkii iyo. Fadanna, marka nabigu wuxuu maleeyey, marka 20 beri ag joognay, wuxuu nabiga maleeyey annaa annaga ishtahaynaa, inaan jeclaysanay, ahliinaa, ehelkanaga jeclaysanay, in reerkanaga iyo in aan u xiisnay ayuu noo maleeyey. Fa sa'alanaa, nabigu waana weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, can mankii xaggiisuuna weydiiyey, taraknaa, aan ka soo tagnay, fii ahliina, reerkanaga wixii aan ka soo tagnay iyuuna weydiiyo. Wuxuu yidhi: xaasas ma leedahay? Fa akhbarnaahu, waan u sheegnay huu nebiga. Marka waan u sheegnay inaan xaasas leenahay, niman dhalinyaro xaasas leh inaan nahay baan u sheegnay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam rafiiqan, kii ummaddiisa u dhimrin badan, u dhimriya, oo raxiiman, naxariis badan buu ahaa, oo naxariis badan ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. 20-ka habeen buu dhallinyaradii marka ayuu la shaqaynaya, waa u kuurgalhaya, waa u naxariisanaya. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: irjicuu, u laabta, ilaa ahliikum, reerihiina u laabta ayuu nagu yidhi, reerihiina u laabta. Marka facallimuuhum bara, facallimuu barahum, reerkiina diinta iyo islaamka iyo marxaladii 20-kii beri intaa ila joogteen waxaad faa'iidaysateen u faa'iideeya. Wamuruuhum fara, cibaadada iyo waajibaadka iyo waxyaalaha laga rabana amra oo fara, wamuruuhum fara. Wasalluu, tukada marka reerihiin ku noqotaan u tukada, kamaa ra'aytumuunii, saad igu aragteen, usalli, anoo u tukanayo, saad igu aragteen anoo u tukanahayana u tukada. Muddadii ila jirteen aan salaada idin tujinahayay, saan idin tujinahayay, u dadka maarata yani saas u tukada, dadkana sidaa u sheega. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku boorinaya, yani mas-uuliyaddu wuxuu tusahayaa qofka reerkiisu mas-uul inuu ka yahay, in diinta baro, inuu waxyaalaha wanaagga faro, xumaanta ka reebo, oo salaada uu ku tarbiyeeyo, oo sidii nabigu tukan jiray dadka inuu baro oo ehelkiisa u baro. Waa mas-uuliyadu wey, baabu rajuli raacin fii ahlihi wa. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa idaa xadarat isalaatu, salaada hadday xaadirto, waqtigii salaada la gaaro, falyu'adin lakum, haydin aadaamo, axadukum, midkiin, mid idinka mida haydin aadaamo. Walyaummakum, haydin imaam noqdo, akbarakum, ka idinku da'weyn, kan xagga da'da idinku weyn, kaasna salaad ha idinka bixiyo. Marka aadaanka nabigu wuxuu falyu'adin lakum axad, mid ha idin aadaamo buu yidhi, da' iyo weynaan kuma xiro. Laakiin imaamnimadu wuxuu yidhi walyaummakum akbarukum, akbarukum, kan idinku da'weyn. Macnaa haddii dadkii xagga qiraa'adii ay isku mid ka yihiin, xagga aqoontii fiqhi diinta isku mid ka yihiin, marka ninka da'weyn oo da'weynaantana culimmadu waxay yidhahdeen madaas sanadka miya mise ku horeynta islaamnimada lagu horreeyo, waqtiga saxaabada sida loo kala horo islaamay ayaa dadka weynida dhinacaas asbiqiyada islaamka Ayaa la fiirin jiray, laakiin iminka da-da ma la fiirin. Laakiin waa in qofka xagga imaamnimada waxaa awliyada leh yo umul qowma aqra'hum likitaab illah, xadiiska ummad waxaa imaam noqonaya ninka kitaabka Ilaahay ugu akrin yaqaan. Marka labada qof hadday isku qiraada isku mid ka yihiin, xagga faham fiqhiga iyo axkaamta oo salaada oo la garto isku mid ka yihiin, ninkii weyn baa la hormarin, salaada la hormarin, ama ninka markaa loo doorto imaamnimada loo doorto oo salaadana hagaajinaya. Baabu lmar'ati raaciyatun waaye, ayadana haweeneyda raaci waay, isla xadiiskii naftiisay kusoo noqonaysaa. Xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb bnu Abi Xamzata can izuhriy qaala akhbarana Salim can ibni Cumara anahu samica, wuxuu maqlay rasuul Allahi sal alla alayh wasalam yaquulu dhahayo, rasuulkan maqlay buu rasoo dhahayo: kullukum raacin, kullukum dhammaantiina raacin baa tihiin, kuwa waxa lagu ilaaliyey waa loo xil saaray. Wa kullukum mas-uulun, dhammaantiin kuwii la weydiinaya baa tihiin, can raciyati, wixii loo xil saaray. Alimaamu imaamka raacin kii la xil saaray wey, wahuwa mas-uulun, waa la weydiinaya. Imaamku marka hore riwaayada hore waxay alamiiru bay, waa isku mid, ninka habba meesha ninka mas-uulka ah ama mas-uulka weyn ha ahaado, madaxweynaha ama kan ku-xigaha, nin kastoo mas-uula wixii mas-uul ka yahay baa Ilaahay qiyaamo kula xisaabtamay. Huwa mas-uulu can raciyati, dadkiisi kii la weydiinayo inuu cadaalad u sameeyey, inuu shareecada markaa ku maamulay, inuu kala garsooray, inuu xoolahooda iyo naftooda ilaaliyey, waa la weydiinaya. Warajulu ninka raacinkii la xilsaaray way fii ahli ahlkiis, waalmar'atu naagta raaciyatun waaye. Xadiiska intaa keliya buu soo celiyay. Raaciyatu naagta tii la xilsaaray way fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, gurigaas mas-uul bay ka tahay, iyadana waa la weydiinaya. Waalkhaadimu ninka khaadimka guri oo reer u adeego, guri ka adeego ama addoonkaba ah oo sayidkiisa la joogo, isagana fii maali sayidihi buu ilaalinaya, sayidkiisa maalkiisuu mas-uul ka yahay asaga. Samictu wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, samictu waan maqlay haaulaai alkalimaatu, kelimooyinkan, can innabiy baan ka maqlay buu sal allahu alayh wasalam. Wa axsabu waxaan u malaynayaa annabiya nebiga qaala inuu yidhi, oo xadiiska in dheeraada buu ku darahaya, wuxuu nebigu yidhi: warajulu qofka fii maali abiihi mas-uulun kii la weydiinahay wey, fii maali abiihi aabbihiis xoolihiis. Waa qofka aabbihiis xoolihiis waa inuu ilaaliyo, inuu xado ma aha, inuu qariyo ma aha, waa la weydiinayo inuu ilaaliya laga rabaa. Baabun man sunica qofkii loo sameeyo ilayhi asaga macruufun wanaag loo sameeyo, falyukaafi'uhu ha u abaalgudo, ninkii wanaag u sameeyo u abaalgudo. Xadahanaa Saciid bnu Cufayr xadathanii Yaxya ibnu Ayuub can Cumaarata bnu Ghaziya, Cumaarata bnu Ghaziya, can Shuraxbiil oo mawla Ansaari ahaa, ansaarkii ay xoreeyeen ah, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy wuxuu ka wariyey saxaabigaas qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal allau alayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: man sunica qofkii loo sameeyo ilayhi asaga macruufun, qofkii wanaag loo sameeyo, falyajzihi ha u abaalgudo. Qofkii wanaag loo sameeyo, qofkii wanaag u sameeyey ha u abaalgudo. Qofba hadiye ku siiyo, adigana wax sii. Qofba wanaag ku sameeyo, adigana u samee. Saas weeyaan. Marka hadiyada laba qaybood baa loo kala qaadaa. Mid mukaafa'o weeyo, taas lama ogola. Midda mukaafa'ada taas waxa weeyaan waa beecay noqonaysa. Waa qofka inaad Ilaahay dartiis waxba u siinin oo waxbaa siinaysaa, waxaan ka rabtaa inta uu intaasi sidoo kale inuu ku siiyo. Waataa camalka ilahaan saxan saxan ku gudmee, taas sax ma aha. Taas waa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay nabigiisu ku yidhi: falaa tamnun tastakthir.
Ha galad sheegaan, qofka ha galad galan oo aad doonayso inuu wax badan ku siiyo isaga, laakiin haddii midda Ilaahay dartiisa amaantaan isxiriirinta iyo qaraab xiriirinta iyo saaxiib xiriirinta, taasaa fiican. Man sunica, qofkii loo sameeyo, ilayhi xaggii macruuf, wax wanaaga loo sameeyo, nooc kastaba ha ahaade, falayajzihi, ha u abaalgudo qofkii wax ku sii maanta, adigana berri wax sii. Adiga marka wax siinaysa wax ku sii ha u siinin, laakiin ninkii ku siiyey in marka adigana wax siisaa maaha sidii qabri oo kale aad noqoto. Soomaali waxay tiraa qabri qorisaar maan qoriqaad male, haa lasii saaraa le waxa lagama sii qaad. Inaad qabri noqoto lagama rabo. Ninkii ixsaan kuu sameeyo, ixsaan u sameeyo. Maxay ahayd gacmo, maxay ahayd isku dhidhiib ba isku jeclaada, may ahayd maamaayo saasaa jirta Soomaaliya ya gacmo isdhaafay waa gacalkeen may saasuu yeelo. Waa markii wax lagu siino wax siinayso, laakiin adiga weligaa wax lagu siiyo leh haddaa waa mushkilo. Waa marka dambe waa laga xiisa dhacaa. Fain lam yajid, haddaadan helin, maa yajziihi, qofka ixsaanka kuu sameeyo, wanaag kuu sameeyo, maa yajziihi, waxaad uga abaalguddo haddaadan helin, falyuthni, ha ammaano, caleyh, korkiisa ha ammaano. Soo ka maqan baa weliba inuu ka maqan yahay yidhahdo ninka nin fiican waay, wanaagsan waay. Haddaa wax kale u qaban weyso, ammaan hataa. Fa innahu idaa athnaa, axadkii hadduu ammaano, calayhi, kii kale ixsaanka u sameeyey, caleyhi cala alaakhari, kii kale hadduu ammaano, faqad shakarahu, waa u abaal celiyey. Ammaanta nafta abaal celin waa u abaal celiyey, waa ku shukriyey. Wain katamahu, hadduu qariyo wanaaggii loo sameeyey, ixsaankii loo sameeyey, wixiiba haddii aan abaalgudna sameynin, hataa ammaan laga haynin, faqad kafarahu, faqad kafarahu, waa abaalkiisuu qariyey. Kufriga macnaa satriga kii ahaa waa satru nicam, abaalkiisii nicmadii ninkaa saaxiibkiisa u galay ayuu qariyey. Marka qofka hadduu wanaag ku sameeyo, jazaaka Allahu khayr baa la yihahdaa, axsanta la yihahdaa, wixii kale adina u tari kartaa la taraa. Sida oo kale haddii matalama dad oo qaraaba tihiin ama dad aad maarta ilmo ogoon baad u socotaa oo qaraaba tihiin ama saaxiibnida ka dhexayso ama aabbahooda, ilmihii ogoonta xoolahoodina la taabanayn baa lagu yiri. Haddaadan u tagina ilmihii aad goysana ma fiican. Marka waa saas. Markaad tagto waxbaa loo geeyaa, aabbahoodana waa loo ammaanaa, waa loo duceeyaa, saas oo kale. Hadday wax ku siiyaan waa laga qaataa, laakiin adigana wax geey, wax geey. Adigana waxaad geynaysa weliba inay ama inay isla ekaadaan ama waxaad geynaysa iyo waxaad cunaysa in kuwaad bataan baa la rabaa ama isla ekaadaan. Ilaa marka waxaad geyso waxbaad cunaysaa, minus baad gelinaysaa, soo ma? Minuskaadi pluska waa inuu maarata pluska bataa, saas weeyaan. Haddii matalan qiyaas adiga $2 oo kale aad cuntay, waa ina shan oo kale saddex geys uu yaraa labadii oo kale adan waxaan isqaamin xisaabta oo reerkii aqoonta wax maarata wax ka dhimin. Waman taxallaa, qofkii isku billadeeyo, macnaha isku qurxiyo baa lagu wadaa. Taxallaa, qofki isku billadeeyo, ay tasayanahu, qofkii isku qurxiyo, bimaa shay lam yucta, aan la siinin, wax aanba la siinin qofkii isku qurxiyo oo waxbaa la siiyo saas wey u yidhaahdo, fakaannamaa wuxuu la mid yahay labisa, asagoo xirtay, thawbay zuurin, laba maro oo been ah. Waman taxallaa, qofkii isku qurxiyo, bimaa lam yucda, waxaa la siinin, sida naagaha isla qaboo kale ay sameynayaan. Midaa waxay leedahay aniga ninkayda, naagta kale maarta ugu faanaysaa ama maqashiinaysaa, warkaa gaaray leedahay. Waxay ninka intaasaa laga gadaa, intaasaa laga siiyaa, intaasaa laga gadaa, waxaana ma siinin. Tan kale qalbigeeda inay murjisay rabtaa ay dhigto. Marka saasay rabtaa. Fakaannamaa asagoo xirtay buu la mid yahay thawbay zuuri, laba maro oo been, nin laba maro oo been go' marka Qaatay oo marta beena xirtay laba maro oo beena, maxaa lagu wadaa? Waxa weeyaan nin laba maro oo beena xirtayo oo shahada zuura leh oo isagana dharkaas dhar asaga istaahila ahayn ama isagaba lahayn, si markhaati looga dhigto, koofi wuxuu soo qaatay, qamiis, baakarad, waxyaala wadaad oo iska dhigay nin culamo ah caynka, si markhaati looga dhigo loo aado. Labada maro midka madaxa u saaran intaan kale qamiis ku jiriba been waay, wax isaga leeyahay maaha ama dharkiisa maba yaalo suuq waa isaga. Marka saas oo kale hadhow haddii la baaro ninkaas waxaa la ogaanaya inuu markhaatiba gelayn, labada maro been ay ahaayeen. Marka qofkan waxa isaga la siinin hadda waa la siiyo ku fafaantamo, haddii la baaro been ay noqonayso wixii isagana waa been, wax fiican maaha. Marka waa sidaas weeyaan, waxaan lagu siina waa la siiyey inaad ku faanto oo adoo dad kale ku xumaynaya ma fiican. Naagaha oo kale wax ninka siinin inay ku fafaanto, naagta kale ugu faanto waa been. Xadaثna Musadasun qaala xadaثna Abu Cawaanata can Alacmashi can Mujaahidi can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man istacaada, qofkii magan galo, man istacaada, qofkii magangeliyo dalba dheh, man istacaada, qofkii magangeliyo dalbo, billaahi, Ilaahay, isaga Ilaahay dartiisa in lagu magangeliyo, dar Alle igu ammaansiya ama igu magangeliya qofkii yidhaahdo, fa aciiduuhu, magangeliyahu qofkaas. Mar haddii Ilaahay dartiisa uu maarta halaygu magangeliyo uu yidhi ama halaygu siiyo, cadow ay haysta, dhibaato haysta, waxba dhibaato, Ilaahay dartiis uu yidhahdo, hala magangeliyo, maganta hala geliyo, maca ammaanka hala geliyo. Saas weya. Soomaalida hore haddee ninkan reer ninkii nin magan gal magan ninkii u gudbo waa dhimashaa laga nin gadaasha ku jira, ninkii usoo galo waa isku dhimanaynaa, saasay ahaan jirtay. Hadda haddee dhaqan badan diintana ku fiican, dhaqan diinta ku fiican oo sida Umuhaani samaysay oo kale, markii nabigana Maka u xoreeyey gaaladii weyneed Maka deganeed, kuwa waxay ku carareen gabar Sayidina Cali maarta walaalo yihiin, Umuhaani nabigan adeerkiisa dhalay, bay kuwo ku carareen oo magangelye ka raadiyeen. Guriga haddii la tagay, niman odayaal oo gaaladii waaweyneedahay meeshan ayaa ku dhumanaya. Sayidina Cali markuu ogaaday wuxuu yidhi: "Iga leexa," buri, "naa iga leex, cadowga Ilaahay qorta gooy, maxaa gadaasha waysa?" Markiiba nabiga ku dacwaysay, waxay tiri: "Yaa Rasuul, ninaan magangeliyey buu Cali ogaada, walaalka inuu iisoo gudbuu rabaa." Marka nabigu waa iclaan buu bixiy, uri: "Yaa Umahaani, ninkaad magan gelisay waan magan gelinay," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas wey, maxay yidhi? Muslimiinta waa isku hal gacan, nin ayaa ka mida ninkii magangeliyo inta kale ma taaban karaa. Iclaam guud baa la bixiyay. Dadkii gadaashooda la galay kulli dadkii waa loo badbaadiyey, waa loo badbaadiyey. Waa dhaqanka Islaamka. Muslimiinta waa kaliyadal waaxid, hal gacan oo kale. Waa dhaqanka Islaamka aad u fiican oo sunnaha nabigana waafaqsana calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waman sa'ala, qofkii weydiiyo, billaahi, Ilaahay wax idinku weydiisto oo Ilaahay dartiis waxa lee siiyo, Ilaahay dartiis lagu kaalmeeyo iyo ninkii yidhaahda, faacduuhu, siya buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay lagu weyneynayo, Allah magaciisa uu markaa wax ku weydiistay, isagoo la weyneynayo oo khalqigii loo naxariisanayo, addoonkiisa loo naxariisanayo, ha la siiyo. Nin dar Alla wax idin weydiiyo waxa u diidina, laakiin waa inay xad leedahay. Hadduu shaqaba ka dhigto oo mar walba saa u wareegayo, dar Alla yaa waxay siina Ilaahay darteed maanta dhan ku hayo, wixii xirfad ka dhigto, taas ma noqonayso. Marka wax qadarin ma noqonayso, ile xirfad buu ka dhigtay, waa ku tugsanayaa. Waman ataa, qofkii yimaado, ilaykum, idinka, macruufan, wanaag idinla yimaado, hadal fiican, ficil fiican, wax wanaaga idin sameeyo, fakaafi'uuhu, u abaalguda, idinkana wanaag ku qaabila. Kii si fiican kula hadlo, si fiican kula hadlo, Ninkii wax fiican ku siiyo wax fiican sii, ninkii ixsaan ku sameey ixsaan sameey. Waa dhaqanka islaamka, waa saas wey. Fain lam tajiduu, haddaan helin qofka wanaagga idin sameeyo waxaad ugu abaalguddaan haddaan helin, fadcuu, u duceeya, lahu, markaa qofkaa u duceeya. Haddii waxaad ugu abaalguddaan weysaan, u duceeya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Duco, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, u duceeya xataa yaclama, ilaa uu qofkii ogaado, ducada ku wada, ilaa uu qofku ogaado an qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen, inaad u abaalguddeen, ilaa uu ogaado uu ku farxo. Qofka waxa weye haddii duco badan loo duceeyo, marka ducadaasa wax walba kala weyn. Marka hadduu nin imaanaya oo uu bixiyey, markaasaa dee adduunya aakhira looga duceeyo, marka bis way ku farax wala baaraka Allah fiik, waa in nin maarta abaalkii loo abaalguday buu u arkaya, saasa la rabaa. Marka jazaaka Allahu khayr, sida xadiiska duco waxaa looga duceeyana jazaaka Allahu khayran bale axaadiista ayaa tilmaamaysa. Baabun man lam yajid, qofkaan helin, almukaafa'ata, abaalgud, ninkii wax taray ama ixsaanka u sameeyey waxa uu abaalgudo qofkaan helin, falyadcu lahu, ha u duceeyo. Waa xadiiskii oo sanad kale kusoo noqday wa. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad bnu Salma can Haabitin can Anasin ana almuhaajiriin, muhaajiriin asxaabtii nabigeena Maka ka tagtay oo Madiine tagtay waay, baa qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, dahaba way la tageen al ansaaru, asxaabtii ansaarteeda Madiina nagu soo dhaweysay, madiinatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, biljari, ajar bay la tageen, kullihii dhammaantiis ajar bay ka dhigeen, wayna soo dhaweynayeen, waa xoolayna siinayaan, waa ayagiyo saan maanta ixsaankooda iyo abaalkooda nooga socdo, ajarkii o dhan waa nooga dhamaysteen, way la tageen. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi: laa, may, ajarka dhammaan idinkama qaadanin, maa dacawtum ullaha, intaad Alla u baranaysaan lamaya, intaad idinkan u duceynaysaan markay ixsaan idin sameeyaan, idinkana ajarkii waan ajarkiina leedihiin, idinkana ajarkiina leedihiin. Aninka waxaad marku siiyo adigana aad u duceyso, ducada u duceynayso ajaraa kalaysa, isagana wixii ku siiyey ayuu maata ajarkiisa helahayaa isagu. Marka saas weeyaan. Wa ahnaytum, intaad ammaanaysaan, calayhim, korkooda aad ku ammaanaysaan, bihi bimaa sanacuu lakum, bihi bimaa sanacuu lakum, waxay idin sameeyeen intaad ku ammaanaysaan oo u duceynaysaan, idinkana ajaraad leedihiin. Waa akhlaaqda islaamka, dhaqanka islaamka oo sida qofka hadduu ixsaan ku sameeyo in adigana ama u duceyso ama ixsaan adigana u samayso, ama ixsaan u samayso. Waagii hore Soomaalida waa haddii qofku meel reera uu aadayo oo u martagalahayo ama uu soo wax aadayo, waxba horey loo qaadan jiray, hoobaa subagaa iyo markaas waxyaalaha hore waxbaa loo geyn jiray reerkaas oo timiraayo un maanta waxa meesha ku jecel. Hadhow isaga markuu soo baxay neefku ari iyo ceesaanku iyo isagana waxbaa la soo siinaya. Dhaqanka Soomaalida fiicanaha saas waa, waana sax, waa hosta weeyaan, saasaa raba. Hadda reer baadiyaha markay baadiyaha martuule ka imaanaya, waxaa la rabaa masago iyo subag iyo waxay iyaga inay keenaan. Kuwan inta waxaa la rabaa iyagana malab iyo inay keenaan waxyaalahaas. Inta kuwan markay keen sugutin hadha waxaa la rabaa iyagana dhar iyo waxyaala iyagana jecel inta laga siiyo. Saasuu maarata kalgaceylka ku socona. Laakiin asagoo faramara hadduu ku yimaado oo hadda baabuur kaa rabo, waa wareer waa ujeedaa. Haddii asaga uu waxyaalo badan ku keenayo, adeegana baabuurata laga helin, waa dhibaato wey iyadana. Marka waxaa in la isdhaafsado wanaag waa diinteena xisaabkeeda wa diinteena waa wanaagga ay leedahay. Baabu man lam yashkur innaasa, qofkaan dadka ku shukrinin oo mahadsantiin dhihin, laa yashkur maanta lam yashkur illah. Waa xadiiska waa noo imaan doonaa. Baabu xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Rabiic bnu Muslim qaala xadathana Moxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yashkuru llaha, Ilaahay kuma shukrinayo, man laa yashkuru nnaasa, qofkaan dadka ku shukrinin. Qofka dadka markay abaalka u sameeyaan Nicmooyinkaa tirada badan uu siinayo Ilaahay kugu shukrinayo, saas weeyaan. Oo Ilaahay wuxuu kaa dalbaya inaad ku shukriso. Shukrinta Ilaahay nicmooyinkiisa oo aad ku shukrinayso waxaa ka mid ah qofkii Ilaahay nicmadiisa kuu soo mariyey oo Ilaahay kugu soo dhiibay, abaal kuu sameeyey, inaad maarata yani ku shukriso, tirada waa maasanta, mahad Ilaahay baa leh. Laakiin waxaa ninkan kuu keenay ama kusi ixsaanka Ilaahay baa kugu soo dhiibay, soomaalo gacantiisa lagu soo mariyey. Marka gacantii wixii lagu soo mariyay adiga inaad ku shukrisaa la waa maasantahay tira. Saasaa la doonaya ninka wax kuu qabta inaad maarata waxa tarto. Soomaali waxay tidhaahdaa geel maalay gacmo dhaqu leh. Ninka geela maalay hataa gacantaa loo dhaqaa, soo maha? Ila geela xabeentiisi iyo wixiisi iyo qofka waa nin shaqeeyo, waa in laga dhaqaa. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Rabiic bnu Muslim. Waxaa laga qaar xabeed waxa la dad qaar inaan ka siinin waa geela, waxaa waye shiirkiisi wey iyo maarata wax ka soo shiirayo. Qaala xadathana Rabiic bnu Muslim qaala xadathana Moxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayrata can inabiyi sal alla alay wasalam qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi linafsi, nafta bani aadamka Ilaahay wuxuu u yidhi: nafyay ukhrijii sadaqata, sadaqa bixi. Naftii baa Ilaahay la hadlay. Nin kastoo Ilaahay wax siiyey baa Ilaahay la hadlahaya. Annama maqlayno xagga Ilaahay, macnaha nusuustii diintii baa saa faraysa. Nafyay wax bixi, ukhruji sadaqata ama ukhrij alixsaan, wax bixi. Qaalat naftii markaasa waxay tidhi: laa akhruju, aniga wax ma bixinhayo, ilaa kaarihatan, tii nacaysa ma anoon ku adag oo neceb waxaan bixinayn baan wax bixina. Waa sida hadda nafta marka aad wax bixi ama sadaqa ama wax samayn tirahdaba, nafta wadidiisa iskaga dhamaynaysaa, ilmihii maxaa siinaysaa, inta wax maa saas wey, waa kugu dheganta. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay war wax sadaqa la bax. Nafteenu waxay leedahay way necebta, way diidanta. Marka wax bixinaysa hataa ayadoo nacaysa oo maarata dhib ku tahay bixinaysa. Marka waxaa la rabaa inaad wax bixinta nafta barto, waa geesanimada ka mid tahay. Bakhiiltinimadu waa fulaynimo, way mogta. Walidaa baa Nabiga calayhi salatu slam markuu Ilaahay ka magangala muxuu yihi: acuudu bika min aljubni waalbukhli. Jubni, fulaynimadu Nabigu hormariyay. Ilaah waxaan kaa magangalay fulaynimo iyo bakhiiltanimo. Fulaynimada la hormariyey maxaa yeele bakhiilka waa fulay. Wuxuu leey intee wax kalaysa kuma haddaa bixiso, se yeelaysa ilmihi, maxaa yeelaysaa inta, maxaa yeelaysa bari, maxaa cunaysaa? Nin Ilaahay ku kalsoon maaha mustaqbalkiiba. Ha quutul qadi alaa rabbilqadi ma aaminsan. Sidii saddexda nin oo maarata safarka gale oo kale oo yar saxay u soo haray, markaasaa waxay yidhahdaan wax hal mar la cuni karo. Mid baa wuxuu yidhi sa yeelnay. Markaasaa mida wuxuu yidhi: aliqtisaadu nisfu lcaysh, dhaqaalaha oo la tashiilo oo la tartiibsado nolosha kala barkeeda waaye. Aan waxana maanta cunno, waxana barri ka dhigano. Mid baa wuxuu yidhi, kii kale wuxuu yidhi: war aan cunno buu yidhi, quutul qadi calaa rabbilqadi, barri cuntadii cuni laheen Ilaahay barriyaan ka rabnaayo aan cunno. Kii kalaa soo booday oo wuxuu yidhi: tarkul mawjuudi tuhmatu rabbi, waxaan hadda hayno oon ka tagno Ilaahay oo la tuhmaysto wey. Haddaad tirahdaba kuwaan wax reen barri wax u dhigna, haddaad tirahdo, wuxuu yidhi Ilaahay aad tuhuntay. Wuxuu leeyahay amaan barri Ilaahay waxba ku siinayni ama wax ku siin waaya ama wax ku siin halo shakigaaba tahay. Marka saddexda nin yaa saxsan? Waa saddexda way dadaaleen in wax la tashiilana diintu ay ku faraysa, waxaada tartiibsato adoo Ilaahayna tala saaranay, kalsoonida Ilahay. Laakiin wax loo dhigo lahayn, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Tawakalka oo adigo asbaabtiina la imaanahayo, waxaadana dhaqaalaysanayo, ina haddana Ilaahay talada u dhiibato wax fiican.
Marka saasaa la rabaa, Ilaahay baa wax ku siinaya. Marka bakhiiltinimada wax Ilaahay laga magan galo waa fulaygu, waa bakhiil, bakhiilku waa fulay, fulay wax Ilaahay siinayaba marku xisaabtamayo. Gacanta wax ku jiro iyo gacanta eeb wax ku jiro, waa inaad gacanta Ilaahay wax ku jiro aad Ilaahay ka rabto inaad aad ugu kalsoonta. Waxaad hayso waa laga xadi karaa, waa ka dhiman kartaa, way ka halaabi karaan, waa ka dhumi karaan, laakiin Ilaahay agtiisa waxa ku wax yaal wax dhumay ma aha. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Wixii agtiina way dhammaanhayaan, Ilaahay wixii agtiisa ma dhammaanhayaan. Saas marka inaad Ilaahay aad u kalsoon tahay laba. Bakhiiltinimadu wax fiican ma. Bakhiiltinimadu dadka qaar meel xun ay gaarsiinaysa, ilaha xoolihii ay hayaan ka noolaan waayeen. Baadiyaha meelaha qaar waxaa arkaysaa lagu leeyahay nin geeliisa tirada badan kabihii baa hal kab baa ka go'day, dhammaatay, tan kale hogoo fiican hal kaba ku socona ilaa taas ka dhammaato. Markaas ka gadan hal lugti kalena aber geedaha mudaha. Bakhiiltinimo wey. Iyo dad magaalo joogo hataa aan dhar ka gadani, wax fiican ka gadani soo ma jiraan. Marka ma fiican bakhiiltinimada, xataa naftaada inaad xoolaha ka bakiisho. Waxaa la yidhahdaa khuliqa almaalu lilintifaaci laa lilimsaak. Xoolaha waxaa loo abuuray lilintifaaci, lagu intifaaco adduunya aakhara loo istinfaaco, la sadaqaysto, lagu noolaa, laa lilimsaak, ina ku dheganaata maaha, ina ku dheganaata maaha, ka noolo reerkana ka noolee, Ilaahay baa bari wax ku siinaya. Baabu macuunatu rajuli, qofka kaalmayntiisa baabkiisa wey, akhaahu walaalkiisa muslimka uu kaalmaynayo. Xadathana Ismaaciil binu Abi Uways qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Zinaad. Cabdiraxmaan ibnu Zinaad waa culamada waaweyn, caalamiinta hore ka mid ahaa. Can abiihi wuxuu ka wariyay aabihiisa Abu Zinaadkaas oo Cabdullahi ibnu Dakwaan baa la dhihi jiray, oo waxaa weyan waa quraa'dii weyneed wey, Ibnu Dakwaan macruuf wey cilmiga qiraa'adka marka la joogo. Can Curwata wuxuu ka wariyey can Abi Muraaxin. Abi Muraax waa nin nabiga soo gaaray laakiin aan arkin buu ahay. Can Abi Darin wuxuu ka wariyey can inabiy sal allahu alay wasalam qiila, waxaa nabigeena loo yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayul acmaali, acmaasha wanaagsan oo la sameeyo teebaa khayrun u khayr badan? Qaala nabigeenu wuxuu yihi: iimaanu billahi, Ilaahay la rumeeyo. Wax iimaanka ka horreey male, adoo Ilaahay dhab ahaan u aaminto. Jihaadu fii sabiili illahi, jidkiisoo lagu jihaado, lagu halgamo. Qiila waxaa la yidhi: fa ayu riqaabi, addoomaha la xoreeyo, dadka addoonnimada loo haysto oo la xoreeyo, teeba afdal ugu fadli badan? Qaala nabigeenu wuxuu yihi: aqlaahaa, taan ugu qaalisan haa riqaabka, hamanan lacag, midda haddii suuqa hala geeli hala gadanira ugu qaalisan yaa qofka Ilaahay dartiis u xoreeyona ugu fadli badan, oo anfusahatan ugu wanaag badan, ugu nafiis. Nafiis waa shayga fiican. Wa anfusaha ay arfaca, ta ugu sarraynta badan, cinda ahlihaa, ehelkeeda agtooda aadkay u jecel yihiin. Qaala wuxuu yidhi Abidar: afa ra'ayta, rasuul Allow, ka waran, in lam astadiic, haddaan awoodin, bacda alcamali, camalka wanaagga aad sheegayso qaarkooda haddaan awoodin, oo maarata oo wax sadaqaysan karin, wax sadaqaysta haysanin, oo wax ixsaan ku sameyn haysanin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: haddii aadan awoodin ixsaanka iyo waxa dadka aad u kaalmayso haddaadan awoodin, fa tuciina, waxaad u kaalmayn, daayacan, qofka dayacan baad u kaalmayn, qofka dayacan oo faqiirtinimada haysto oo saaxibul ciyaalka oo masaakiinka oo gacanta yar baad u kaalmaynaysaa. Aw tasnacu, ama waxbaad u samayn, liakhraqa, midka aan farsamada aqoonin, ninka wax inuu samaysta rabo haddana akhraq. Akhraq waxaa la ninka maarata yani hayru saanic, ninka aan sancada aqoonin oo wixii haddana inuu samaysta rabo ku dhedheelayo, ka hadla iska hadlaynayo, yaa leedahay: "Keen, anaa kuu samayn." Gacan baad ku siinaysaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: afara'ayta ba rasuul Allah, ka warramo, in dacuftu, haddii intaas dhan aan ka daciifo kari waayo, waxaan dadka u kaalmay waxbaan haynin, waxaan dadka u kaalmay ma hayo, ninan u kaalmayna xoogii ma sadaqaysan karo, cilmi ma sadaqaysan karo, xoolo maayo ma sadaqaysan.
Qaala nabigu wuxuu yihi: tadacu nnaasa, dadka waxaad kala tegi oo kala fogaanaysaa, min ashari, sharta. Dadka ayaa dhibkaada iyo shartaada ka reebaysa, kala tagaysa. Fa innahaa, taa khasladaas oo dadka oo xumaantaada ka ceshato, afkaada iyo gacantaada ka ceshato, sadaqatu, sadaqo waa ayada nafteeda waa sadaqo. Saas weya. Ya almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadii buu xadiis. Muslim waxaa lahaa ninka afkiisa iyo gacantiisa muslimiinta ay ka nabadgalaan. Haddaadan dadka anfacaynin, dadka ha dhibin. Haddaadan dadka wax taraynin, dadka dhibkaada ka cesho, ammaan ha lagaa helo. Dad waxaa jira dadkan aanan waxna taraynin, haddana dhibna ka daynaynin, taas lama rabo. Marka tasadaqun bihaa fa inahaa sadaqatun, waa sadaqo ina shartaada iyo dhibkaada ummadda aad ka celiso. Fa inahaa khasladaas, xaaladaas, sadaqatu, sadaqo wey oo tasadaqu aad sadaqaysanayso, bihaa khasladaas, sadaqadaas, calaa nafsika, naftaada ku sadaqaysa, sadaqay kuu tahay, ajara ka helaysaa dhibkaada oo aad dadka aad ka celiso oo ninna aadan caydin, ninna aadan dhibaato gaarsiinin. Haddii sadaqa kale aad la bixi, aad la baxdo, aada weyso, ummadda ammaanha kaa hesho. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Maanta taasaa la weysan yahay, taasaa ninka laga helaba ayaa maanta nin fiican. Baabu ahli lmacruufi fi dunya ahwanu fi laakhira. Baabu ahlulmacruufi, wanaaga dadka ehelka u ah, fi dunya, adduunyada intay joogaan dadka wanaaga iyo ummadda wax taro oo khayr ka shaqeeyo, ahlulmacruufi wanaag ku ehel u ah fi laakhirati, aakhira ayaga wanaag ehel waa jannadii iyaga ah. Ninka adduunka ummadda wax tarahay, khayr ka shaqeyna, aakhira khayrkeedana isaga leelay. Xadathana Cali bni Abi Haashim qaala xadathanii Nusayr bnu Cumar bnu Yaziid ibnu Qabisata ibnu Yaziid alasadiy can fulan qaala samictu Burmata bnu Layth ibnu Burma annahu samica, inuu maqlay buu sheegay, Qabisata bnu Burmata alasadiy ninkaa la yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam. Qabisat bnu Burma waa nin saxaabi ah, nin saxaabi ah sida loo badan yahay. Qaar waxay yidhahdeen taabici buu ahaa, sida loo badan yahay saxaabi ah. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan ag joogay. Fasamictuhu, waan maqlay oo nabigu yaquulu dhahayo: ahlulmacruufi, wanaagga ehelkiisa, fi dunya, adduunyada, dadka adduunka intay joogaan wanaagga iyo khayrka iyo ixsaanka iyo ka shaqeeyo oo afkooda iyo gacmahooda laga nabadgalo, ummadda wax tara, hum ayaga ahlulmacruufi wanaag ku ehel u ah way fil aakhirati, aakharana ayagaa wanaagga ehel u ah, aakharana ayaga ayaa ehel u ah. Macnaa qofka adduunka intuu joogo dadku wanaagga iyo khayrka u sameyn, aakharana wanaagga iyo khayrka oo dhan xagga Ilaahay baa ugu imaanaya. Wanaagga isaga dadka u samayn jiray baa Ilaahay u abaalgudahaya, u abaalgudaya. Wa ahlulmunkari, dadka munkarka ee waxyaalaha shareecada ka hor imaanaya munkar la yidhahdaay, munkarka dadka ehelka u ah fi dunya, adduuntay joogaan wax munkar oo baatila ka shaqeeya. Munkar waxaa la yidhahdaa kullu maa qabaxahu llahu fi sharc wa xaramahu wa karahahu, wax allaa wixii shareecada lagu inkiray, shareecada lagu diiday oo lagu xaaraantamay ama lagu kiraahaystay ayaa munkar la yidhahdaa. Marka dadka ahlu adduunyada intay joogaan munkarka ee baatilka ku jira, hum ayaga ahlulmunkari, munkarku ehel u ah way fil aakhira, aakharan ayaga munkarka ehel u ah. Oo waa maxay? Meesha munkarka, dadka ahlu munkarka meesha lagu cadaabaya baa la geynaya, halkaasaa la geynaya. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Cabdullaahi bn Ixsaan Alcambariy qaala xadathana Xabaan bnu Caasim. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan Xabaan binu Caasim ah, wa kaana wuxuu ahaa dhe Xarmalatu, ninka Xarmala la yidhaahda. Xarmala waa nin saxaabi ah, abaa ummihi, hooyadiisa aabbaheed u ahaa oo Xabaan binu Caasim. Wuxuu yidhi: faxadatatnii, marka hooyadii baa ii warrantay, Oo la yidhaahda Safiyatu, la yidhaahdo Safiyatu ibnatu Culayba la yidhaahdo, iyo wa Duxaybatu waa ii warantay, ibnatu Culayba ah, labadaasaa ii warrameen. Wa kaana wuxuu ahaa jadduhumaa awowgooda Xarmalatu, Xarmalatu ah, awowgooda Xarmala ah, abaa abiihimaa aabbahooda aabbihiisu ah, awow ah. Annahu akhbarahum wuxuu u sheegay oo jadkooda anna Xarmalatu bna Cabdillaahi wuxuu uga sheegay, Xarmalatu bna Cabdillaahi wuxuu ugu warramay annahu kharaja inuu baxay, Xarmala waa nin saxaabiga, inuu baxay xataa ata nabiya sal alla alay wasalam, ilaa nebiga u tagay. Fa kaana wuxuu ahaa Xarmala cindahu, nebiga agtiisuu ahaa, nebiguu la joogay, xataa carafahu nabiyu, ilaa nebiga gartay markii dambe. Falama irtaxala markuu rartay ayaan qultu waxaan idhi fii nafsii, nafta waxaas idhi: wallaahi baan ku dhaartay, la aatiyana nabiya, nebiga u tagay oo u tagay, xataa asdaada, ilaa aan kordhisto, min alcilmi, aqoon, sa aan nebiga wax uga barto. Fa ji'tu waan imid buu yidhi, amshi anoo soconayaa u imid, xataa qumtu ilaan istaagay bayna yaday hortiisa. Faqultu waxaan idhi: maa ta'murunii, maxaad i faraysaa oo rasuulku ku leeyahay acmalu inaan ka shaqeeyo? Qaala nabigu wuxuu yihi: yaa Xarmala, Xarmalow, iiti lmacruuf, wanaagga la imow, wixii wanaagga la imow, wajtanib ilmunkara, wixii munkara shareecada khilaafsanna ka dhowrso, wajtanib ka dhowrso almunkara, waxyaalaha baadilka ah. Uma rajactu waan noqday buu yihi, xataa ji'tu raaxilata, ilaa gaadiidkayga, gaadiidka ii rarnaa aan ku tagi rabay ilaa aan u tagay. Uma aqbaltu, haddana waan soo jeestay mar kale nebiga, haddana ninka faa'idaystaan damcay, waan soo jeestay, xataa qumtu ilaan istaagay maqaamii, meeshii aan haddaay taagnaa, qariiban minhu, meel nabiga u dhowna ah. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuul rasuulka allow, maa ta'murunii, maxaad i faraysaa, acmaalu inaan samaynayo? Haddana mar kaleba dardaaran ka dalbahayaa nabiga. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Xarmalow, i'ti lmacruufa, wanaag la imow, wajtanib ilmunkara, munkarka ka dhoorso. Oo intii hore uu lahaa wuxuu ugu daray: wandur eeg, maadaa yucjibu, wax cajib gelinayo, udana ka dhegtaada, wax dhegtaada ay cajab gelinayo jeceshahayna bal eeg. An yaquula laka alqowmu, qoomkaa dadkaad inay ku yidhaahdaan wey, idaa qumta markaad ka istaagto, min cindihim, agtooda ka istaagto, fa'tihi la imow. Qoomkaada markaad ka istaagto waxay kugu ammaanaan, marka agtooda ka istaagto, inta nin fiican waayo, saas waa lagu yidhahda, kole xanta waa maqlaysaa adigana, fa'tihi, shaygaas ku dadaal wixii lagugu ammaano. Wandur fiiri, aladii takrahu, waxaad nacaysana fiiri, an yaquula laka alqowmu, qoomka inay ku yidhaahdaan, idaa qumta min cindihim, agtooda markaad ka istaagto, fajtanibu, ka dhowrso wixii dadka marka agtooda ka istaagto aada nacayso ay kugu sheegaan: nin fiican maaha, waxaasuu sameeyaa, nin fiican maaha, waxaasna dad waxaasna wuxuu yidhi ka joogso, ka dhowrso, iska ilaali. Falamaa rajactu, markaan soo noqday baan tafakartu fi maarta yaan fikiray buuri. Fa idan isla marka humaa labadii dardaaranba lam yadacaasheen, waxba kama tegin, laba dardaaran oo waxba ka tegin oo wixii dhan koobay bay noqon. Marka waa saas wanaagga qofka hadduu adduunyadu wanaag ku dadaalay, aakharana waa sidaas. Xadathana Alxasan bin Cumar qaala xadathana Muctamiru qaala dakartu liabi xadiid liabiiba, waxaan u sheegay buu yidhi, xadiida Abi Cusmaan, Abi Cuthmaan xadiiskiisa, can Salmaan uu ka warinayay, annahu qaala inuu yidhi: ina ahla almacruufi, wanaagga ehelkiisa, fi dunya, adduunyada, hum ahlulmacruufi, wanaaggu u saaxiiba, fi laakhirati, aakhira. Faqaala wuxuu yihi: innii aniga samictuhu, waan maqlay, min abi, aabahay Cuthmaan aan ka maqlay, xadiidkii asoo ka warramayo, can Salmaan, facaraftu, waxaan gartay, ana dalika ka kadalika, sida inuu yahay. Aniga saasaan u maqlay, laakiin famaa xadastu, uma warramin, bihi xadiiskan axadan, qofna uma sheegin.
Qatu weligii, laakiin waa maqlay. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Cabdulwaaxid can Caasima can Abi Cuthmaan qaala rasuulu llahi sal l sl, rasuulku wuxuu yihi milu xadiiska haddaan soo maran oo kale kaasuu yidhi. Baabun ina kula macruufin, wanaag kasto, sadaqatun, wanaag kasto waa sadaqa. Baab wallah.